إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan ka kitaabulbeyc. Kitaabulbuyuuc baynu ka bilaabaynaa, kitaabkii kusoo maaratay loo caqiday axkaamta ku saabsan beyca. Allahu mustacaan. Kitaab ulbuyuuc, kitaab alxaj baynu soo dhamaynay. Kitaab ulbuyuuc, beyca iyo axkaamta maarata ku shaqada leh. Laga warramo oo culimada caqiidadu ka warramaan, kutubta fiqiga ah waxay culimadu ka bilaabaan salaada. Salaadana maxaa ka horeysa? Dahaarada. Marka dahaaradii baynu soo aragnay. Dahaaradu waxay u baahan tahay marka weelka wax lagu cuno, dharka la xidhanayo, guryaha la seexanayo, sida musqulaha loo isticmaalayo. Allahu mustacaan. Dooda dahaaradu marka waa camalkaa guud, waa public health, bulshada caafimaadkeeda oo dhan daryeelkeeda wey. Bulshada caafimaadka bulshada iyo daryeelkeeda oo dhan wey. Allahu mustacaan. Waaya, marka dahaarada la dhameeyo, culimadu waxay ku xigsiiyaan cibaadaadkii oo laan lama tukado. Dahaarada waan soo aragnay, salaadiina waynu soo aragnay min bidaaya ila nihaaya. Salaaddii maxaynu ku xigsiinay? Waxaynu ku xigsiinay zakadii, waynu soo aragnay iyana. Rugniga saddexaad wey marka tawxiidka lagu daro. Dabeedna soomtii baynu soo aragnay, dabeedna xajkii baynu soo aragnay. Allahu mustacaan. Marka afartii cibaadaadka iyo tawxiidka lagaga warramo iyadu waa arkaanta islaamka ee shanta ah. Kadib kutubta maxay culimadu ku xigsiiyaan? Nolosha, waayo waa dhaqaalaha. Dadku Ilaahay subxana wa tacala waxay ku caabudayaan waa dhaqaale. Dhaqaala la-aan qofku ilaah maaratay, yani salaadu waxay u baahan tahay tacab, masaajid waxay u baahan tahay biyihii lacag bay u baahan yihiin, maryu lacag bay u baahan yihiin, wax kasta oo cibaadaadkii salaadu maaratay waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay. Wakadalika zakadii waaba waa in la dhaqaa si sake loo bixiyo. Yani dhaqaaluhu waxa wey muqawamaadka islaam ku taagan yahay. Soontii waxay u baahan tahay dhaqaale, waa dhab. Soon lama soomi karo Haddaanu qofku dhaqaalo haysan, waa inuu maarata wuxuu ku iyo nolol iyo wuxuu sadaqaystay iyo sakaatulfitr iyo iyana dhaqaalay u baahan tahay. Xajkii dhaqaale u baahan yahay, waa ogtihiin qofku xajku waajibba ku noqon maayo haddaanu dhaqaalo haysan, soo maartid? Marka halkan kitaabulbuyuuc dhaqaale bayn markaa ka galla, ila cibaadaadkii oo dhan baa dhaqaale ku taagan iyo maal. Ilahi wuxu uhi: walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa allatii jacala allahu lakum qiyaama. Ha siinina sufahada maalkiina, ha u dhiibina, waa qiyaam buu idin yahay, noloshiina oo dhan baa maalka ku taagan. Marka waa sidaa daraaddeed baa kutubtu macnahaan isugu xidhan tahay iyo abwaabteeda iyo say u kala horeeyaan. Kitaabulbuyuuci, bayca kitaabkiisii weeye. Wa huwa jamcu maarata, waa jamcu lbeyc, beycuna waa master weeye. Ilahay wuxu uhi: waxalla allahu lbeyca, alle wuxuu xalaaleeyey beyca, wa xarama ariba, beyc kasta oo ribo ku aasaas lena waa la xarimay. Waayahay, nebigu wuxu uhi: albaayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa. Labada wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin inta aanay kala tegin, leanna beycu wuxuu ku dhisan yahay khiyaar, inuu qofku xorriyaddiisa soo iibsado, labada qof midna iyadoon la qasbin inuu marka go-aan kaa qaato. Haddii kale dulmi bay noqonaysaa, dulmi ayay noqonaysaa. Marka xagga sharciga waa mubaadalati maali bimaal, maal lagu bedelay maal lagu bedelanayo, liqasdi tamaluki, inuu qofku markaa milkiyo si uu faa'iido u helo, waayo milkiga faa'iida ku jirta, inuu qofku maal bixiyo isagoo maal kale soo dhaafsanaya si uu milkiyo. Cuquud baanay leedahay oo waan kaa iibiyo, waan kaa iibsaday maaratay ayaa aasaas u ah iyo wixii lamid ah. Marka beycu shuruuduu leeyahy. Intaynan axaadiista gelin shuruudaha beyca, waxaa jira yacnihii ou beycu leeyahay shuruudo aanu la-aantii beyca la samayn karin iyo waxba laga nahiyey oo hadday beyca gudihiisa dhacaan beyci uu baadil noqonayo. Waana sidii salaadoo kale. Salaadda maxay lahayd? Waxay lahayd shuruud iyo arkaan. Haddii salaaddii arkaantii shuruudda lala iman waayo, salaaddii ma suurtogelahayn. Waxaa kaley salaaddu lahayd waxyaabo burinayo laga nahiyey, inaad ku hadal adoo salaad tukanaya, inaad maaratay iska lugayn, inaad cunto iska cunin adoo salaad ku jira, inaad biyo iska cabin, waxaaso dhan salaaddii way burinaya. Inaad iska maaratay salaad ku jira hees dhegeysan, muusig dhegeysan, wax kala ila Ilaahay baa doonaysa inaad la hadasho, subxaana Allah. Saasoo kale beycuna wuxuu leeyahay shuruudo iyo waxyaabo loo diiday. Bayca waxaa ka mid a shuruudihiisaas, waxaa ka mid ah alridaa maarata min almutacaaqidayn. Labada qof ee wax kala iibsanaya waa inay labaduba raalli yihiin. Haddii mid raalli yahay, ka kale aanu raalli ahayn, baycaas waa baadil. Markii dagaaladu dhaceen ee aynu isdhacnay, Ilaahay baa maaratay la wada hortegaya, Ilahay baa la wada hortegaya, walciyaadu billah. Markii adduunku dagaaladu ka dhaceenee la halaagmay ee qabaayilku gobolladii kala aadeen, gobol kastoo dagaal ka dhacay oo ninku aanu u dhalan, xoolihiisa waa la billiqaysta. Calal aqal nin baa yidhi: "War aniga waxoogaa shilmaa iga sii, anigu waan iska haystee." Marka dan baa ka iibinaysa, muu rabin inuu iibiyo, laakiin maadaama ay cidi kolleyba iska qaadanayso, kaa yidhi "War bal wax iga sii waxoogaa shilimaa" buu qasbayaa, maarata waxoogaa siinaya. Dulmiga dhacay bay ka mid tahay, dulmiga dhacay ee xun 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 bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dulmiga dhacay, qaar baan lagaba iibsanay ilaa hadda xoog lagaga haystaa, gobollada qaar ha u badnaadaane, walciyaadu billah. Marka waxaa ka mid a arrida almutacaaqidayn, qofku markuu wax iibinayo waa inu raalli yihiin, labaduba waa inu raalli yihiin. Haddii mid aanu raalli ahayne xoog lagaga haysto, la yidhaha inta shilma loo turo war qaado, Ilaahay agtiisa dembi baa yaalla. Markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayaba waa inuu raalli yahay, waa shardi. Shardiga labaad, ahliyat lcaqd. Labada ninee wax kala gadanaya mid walba inuu ehlu yahay. Ninka wax iibinayaa waa caaqil qaangaadh ah oo tasaruf iibinayana uu isagu iska leeyahay ama wakiil ka yahay ama weli uu yahay. Saddexaasa wax lagu iibiyaa: ama adigaa leh, ama wakiil baad ka tahay, ama walaaya, ilma aad dhashay ama ilmaad awow tahay ayaa iska lahoo dee isagoo aan iibin karin, marka adaa weli u ah. Saas wey.
Waayahay, marka labada qof waa inay raalli ka yihiin, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxa weeyaan in ninka wax iibinaya uu yahay nin ehel waa inuu wax iibiyo, ka wax iibsanayaana waa inuu ehel u yahay inuu wax iibsan karo. Waa saddex. Shardiga afraad, waxaa la iibsanayaa ee la kala iibsanaya waa inuu manfaco leeyahay. Labada shay ee la iswadaarsanaya waa inay manfaco leeyihin. Wixii aan manfac lahayn iibkoodu waa xaaraan. Tusaale ahaan, lama ogola inaad injir iibsato iyo kutaan iyo takfi iyo qaad iyo xashiishad iyo sigaar, wax dadka dhibaya oo aan intifaac lahayn, ama aan la dhisan karin, ama dhaxan laga huwan karin, ama aan la cabbi karin, ama aan la xidhan karin, ama aan la cuni karin ogola. Marka shayga kala iibsanayaana waa inuu manfaco leeyahay. Shayga marka waa ka afraad buha. Shardiga shanaad waxa weeye an yakuuna alcaaqidu, ninka wax iibinaya ama iibsanaya waa inuu yahay ninkii isaga xoolaa iska lahaa, ama waa in loo idmay oo uu wakiil yahay ama weli yahay. Allahuma mustacaan. Shardiga lixaad, shaygan la iibsanaya ama la iibinaya, shayga lasoo iibsaday iyo waxa lagu iibsaday la dhiibaya waa inay yihiin wax yacnihii la dhiibi karo. An yakuuna macquud caleyhi maqduuran tasliim, maqduuran calaa tasliimihi. Buurta Uxud ama buurta Golis aad dhiibi karin, ama webiga Shabeelle ma iibin kartaa? Maya. Marka waxaad iibinaysaa waa inuu yahay wax la dhiibi karo oo qof kani uu gacanta ku haysto, ka kalena uu ku wareejin karo. Hadduu dhul yahay wuu banayn, hadduu beer yahay wuu banayn, wuuga tegaya, wuu kusoo wareejinaya, isna lacagtu qaadanaya. Marka waa in wax laysu dhiibi karo oo laysku wareejin karo, ama aad uga tagtid ama aad gacanba uga dhiibtide, waa inuu yahay. Wacalaykum assalam waraxmatullah dhammaantiin. Allahuma mustacaan. Shardiga toddobaad, an yakuuna almabiicu wathamanu macluumeyni lilbaa'ici walmushtara. Waxa ninkani iibinaya iyo ninkani wuxuu iibsanayo labadaba waa in la yaqaanaa, wax majhuula lama kala iibsado. Marka shuruudaha ilaa toddobada ah ayaa si guud culimadu ay bayca waxa la iibsanayo ugu shardiyaan. Haddaba waxa uu ku bilaabay sheekhu baabu maa nuhiya canhu, wixii la diiday ee laga nahiyey beyca. Can Rifaacata ibni Raafic radi allahu canhu ana nabiya nebigu sala allahu alay slam su'ila waxaa la weydiiyey, ana nabiya nebiga sala allah alay slam su'ila waxaa la weydiiyey ayulkasbi, kasabkee ka ahoo adyabu ugu wanaagsan. Nebigaa la weydiiyey kasab qof uu shaqaysto keebaa ugu udgoon, adyab ugu wanaagsan. Ayibku marka waa wax wanaagsan, marka adyab haddii la dhaha ka ugu wanaagsan waay adyab. Qaala nebigu wuxuu ihi camalu rajuli, waa shaqada ninku uu ku qabto biyadihi, ninku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, xooggiisa ayaa ugu dayibsan. Dhagax baad soo jibisay, beer baad qoday, haddaba lu fiirso, allahuma mustacaan. Qofku yani camalka ugu fiican ee qofku uu cunaa waxa weeye waa camalu rajul biyadihi, qofku wuxuu gacantiisa kula soo baxo dhididkiisa. Dadka Soomaalida inta badan waxay damcaan inay meel dhow lacag ka helaan, way ku halaagmaan. Soomaalida meeqaa lacag lagaga dhacay? Reer Nairobi oo dhan wiil yaroo jir ayaa dhowr 2000 iyo waxoogaagii mashruuc la maaratay jifojaq ayay u sameeyeen oo pena. Ila waa dad aan inay shaqaystaan oo xalaal cunaan doonahayne, iimaan daro ay ka hayso inuu markiiba xoolo helo. Qofka hadduu damco inuu qalbigiisa ku jirto xoolo hel, wuxuu hayaa laga tirsanaya. Hargeysa maxaa ka dhacay? Habro ayaa jiifo jaqdaa u sameeyey. Habro intay naqshadii Nairobi xadeen bay Hargeysaba caseeyeen iyo waqooyi. Hadda kuwii lahaa sarrifayaal baanu nahay ee nimanka culimada iyo intay lacago iyo adduunka isu soo kadiyeen, fatwo fatwo ka oge, bal wadaad wadaad laga horgeynaya ka waran oo nin dabada ka wato. Ninka dabada ka wataana waa tuug. Yacni waxay weydiiyeen forex-ka anoo UK jooga, anoo Nairobi jooga, anoo lianna qofku markuu waxaan og yahay Ninku ilaa la dhaco oo uu halaagmo u taakeli kari maysa. Forexyada adduunka hadday doonto riba ha gasho, qarar ha galo, waxaan la garanayn ha gasho, lacagtooda lama dhici karo. Leanna forexyada Uganda ka diiwaan gashan ama Ingiriiska ka diiwaan gashan ama Maraykanka ka diiwaan gashan, central banka dalkaas ayaa regulate garee lacagtaad forexkan ku darsanayso. Ninka forexka iyo companyga iska leh, ama electronic ha ahaado ama online ha ahaado, dowladda ayuu laysan ka haystaa. Central bankaasuu lacagta dhigaya. Nin kastoo financial institution furanaya lacag baa laga dhigtaa, laga dhigaa. Xawaaladaheenna maanta dalalka adduunka oo dhan dal qura kama shaqeyn ilaa, waayo lacagtanuu dadka UK kasoo dirayo ama uu Uganda ka dirayo, dowladda Uganda waxay leedahay: haddaad lacagtan la baxsato, foreign baa tahaye, maxaanu kugu aaminaynaa? Waa inuu lacag deposit central bank ka dhigaa, waa inay backgroundkiisa soo baadhaan, waa inay hantidiisa meelaha kala taallo oo dhani, waxaan inuu company run sheegaya iyo inuu yahay iyo in kale waa inuu iska baadhaa. Maxaa ku dhacay Soomaalidii? Wiil yaroo sujuuy ah oo ka tegay Nairobi oo tuugaba iyo Xamar, dadkii buu lacagta soo dhigta, forexyaa la sameeyey. Markii ninkii wax ogaaday ee arrintaa fahmayna, qabiil buu dabada geliyey. May maaratay, nabad iyo nolol baa i rabta, hebel baa i raba, reer hebel baa i raba. Intaa reer hebel baa uu ku gabanayana lacagtii hoostu ka guraya, been buu u sheegaya, xafiisyo beenaa la furtay. Leanna forexkan uu Xamar kaga shaqaynayo yaa haya lacagtiisa? Ma central banka ka mas-uulka ah? Qolada Hargeysa ugu horreysay, nin Cali Ibrahim la central banka Hargeysa loo dhiibay, markiiba wuu fahmay, way soo yaaceen, Xamar bay yimaadeen, Xamar bay cuneen oo cuneen oo cuneen oo cuneen. Kii u dambeeyey sujuuga waa kii cararay. Imise lacagaa laga dhacay? Ma 50 million baa lacagaa kuwii dabadda qaraabada la siin waayey baa inta dabadda laga soo wada diray buu nin uhi forex igu dar. Waa forex tuuga ah. War maalku wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. War baycu wuxuu u baahan yahay shaqo. War maalku wuxuu u baahan yahay taxadir. War iimaan darrada iyo aqoon darrada iska daaya. War Ilaahay ka xishooda. War ama aqoonta maadiga iyo ganacsiga adduunka sida loo regulate gareeyo barta. War ama shareecada islaamkiisa wuxuu regulate garaysta barta. War Ilaahay ha laga xishoodo. Baycu shuruuduu leeyihi, waxna waa laga nahiyey. Can Rifaacata ibni Raafic radi allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allah alay slam, su-aal waxa layidhi: ayu kasbi adyab, kasab la cuno keebaa ugu dayibsan? Qaala nebigu wuxuu uhi: camalu rajuli, ninka shaqaduu qabto oo biyadihi, gacantiisa uu ku shaqaysto. Wa kullu beycin, iyo ganacsi kasta oo mabruurin la barakeeyey. Ganacsigu aad iyo aad buu barako badan yahay. Waxaa ka barakadoo qura zaraacada. Yacnii qofku hadduu beeraley noqdo oo uu muslimna yahay, adduunkuu janno ku galay gebigiisaba, leanna wuxuu beeray iyo biyuhu waraabinayo, iska daa khalqiga cunaya eh, meeqa shimbirood baa cunaya, meeqa quraanjo, meeqa yacnii Ilaahay abuuray oo xayawaan ah baa beertiisa ku nool, imise. Lidalika wuxuu rasuulku: wa fii kulli kabadin radbin sadaqa. Beer kasta oo qoyan oo aada quudiso oo wax tacabkaaga ama si dadban wax uga helay ama si toosa wax uga helay, Ilaahay subxana wa tacala jannada kugu gelinaya. Marka xadiisku waa saxiix weeye. Waxaa wariyey, rawaahu Bazaar wa saxu lxaakim, waana saxiix weeyaan. Calaamat Albani wuxuu ku saxiixiyey Jaamicu Saqiirka iyo Irwaau Lqaliilka. Bayca markaynu ka hadlayno, waa can Jaabir bni Cabdillaahi. Marka shuruudihii beycaynu ku jiraa. Shuruudiha beyca waxaa ka mid ah waxaa la iibinayaa inuu yahay xalaal. Shaygu haddaanu xalaal ma la iibin karaa? Maya. Ayu kasbin adyab. Marka waa qofku shaqada uu gacantiisa ku qabto, mabiicda la iibin karaa xalaasha ah ayuu ka mid yahay. Baycu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maarata Ilahay niyey. Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma annahu samica rasuulka ayuu ka maqlay yaquulu, isagoo le caama alfatx, sanadkii Maka la maka jooga, sala allah alay slam: ina Allaha, Ilaahay, wa rasuulahu xarama, Ilaahay rasuulkiisu waxay xaaraantimeeyeen bayca alkhamri, khamriga beyciisay xaaraantimeeyeen. Ilaahay rasuulkiisa ayaa waxay xaaraantimeeyeen in khamriga la kala gato. Waxaa kaloo maxaa loo xaaraantimeeyey? Lianna dhibkiisa ayaa dheeftiisa ka yar. Qur-aankaaba Ilaahay noogu sheegay. Markii khamriga la xarimayay afar aayadood baa soo degay. Aayaddii horsay makay kusoo degto, maki bay ahayd, oo waxay ahayd Suuratu Naxal.
Baa waxaa loo kala saaray arsaaqdii oo dhan baa waxaa loo kala saaray. Markii midhaha iyo Ilaahay barwaaqaduuna siiyey oo kasoo sheekeeyey baa layidhi: tattakhiduuna minhu risqan xasanan, waa kow, tattakhiduuna minhu sakaran. Waxyaabaha Ilaahay idin siiyey labaa ka dhigataan. Cinabkiiya baa laga soo sheekeeyey. Markaasaa waxa la yidhi risiq wanaagsan oo sharaab iyo cunto iyo wax nafcala baa ka dhigataan. Waxaa kaloo ka dhigataan sakara, waxaa ku sakhraantaan. Marka xalaashii waa la ammaanay oo risqan xasana baa lagu tilmaamay. Sakarkiina waxaa loo daayay inuu sakhraan yahay. Markiiba saxaabada qaar baa gartay in bahalkaa lagu sakhraamayo aanu wanaagsanayn. Waa aayaddii ugu horreysay maki bay. Haddana aayaad kalaa soo degay oo maxaa la yidhi? Wayasaluunaka cani alkhamri walmaysar. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo maysarka. Maysarku waa maxay? Waa khamaarka. Qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. War bahalka dembi weyn baa ku sugan iyo nafci ay dadka u leeyihiin. Marka taa warqaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan. Marka waxay kaala soo hor cararayaan ganacsiga reeraha ku nool, sidee baad u xarimaysaa? War walciyaadu billaah, war khamriga xataa reera ku nool yihin Yurub oo dhan. Khamriga habeenka Sabtida iyo Axadda kalaabiyada iyo hablaha qaawan iyo balaayada dhacaysa khamri bay isugu timaadaa. Laakiin dhib intay leeg buu bulshada u dhiibtaa u keenaa. Waa umul khabaa'if. Waa xadiis seexa. Nin waxaa la yidhi wadaadoo reer Bani Israa'iil baa naag dumarkii jirkooda ka ganacsan jirtay ayaa waxay damacday inay wadaadkii ugu taqwada badnaa ee magaalada inay, maxaan ku dhaha, marada ka gubto. Makriga dumarku easy maaha markay shaydaanka la shaqaynayaan. Addoonay lahayd bay u dirta, waxay tiri: "Wadaad hebel iigu yeedh." Guri bay ku jirtaa weyn oo qasri ah. Meeshuu soo xidho uu soo galaba qaldhab way xidhaa, way xidhaa. Wadaadna dee waxaa laga raacay kaale oo hebel baa Qur-aan ku akri ilaa iska miskiin, run buu moodaya. Markay qalab qalab wuxuu u tegay naag qaawan iyo khamri iyo wiil yaroo meel galgalanaya. Waxay tidhi: "Ama wiilkan baad dilaysaa, ama anaad ii tegaysaa, ama khamrigan baad cabaysaa." Addoommadeedii waxeedii waa la dilaya hadduu iswaalo. Inta la kala goyaabaan isagana laba cali aanay ku wada hadlayn. Wuu baqday, wuxuu arkay inuu halis ku jiro. Wuu fikiro, wuxuu is yidhi: "Haddaad diiddo dee waa lagu dili. Kow, saddexdan ay ku dooransiiysana dee biyaha yar baa lagugu qaatay. Horta bal biyaha yar iska kabo, maxay ku yeelaysaa? Ilahay baa ku dembi dhaafaya." Khamrigiiba isku dhuftay, waa ugu shubtay, waa isku dhuftay. Siduu u waday uu sakhraamay. Waa umul khabaa'ith. Qofku markuu sakhraamo hooyadii baanu ka tegayn. Hooyadii islaam baan arkay Kuweydi ah oo jaraa'idka waa lasoo qoraa. Waxay tii: "Wiilkaygii baa soo sakhraamay." Markaasuu igu dhegay saan mooday bay tiri inuu leeyahay hooyo islaamayo. Show waxbuu iga degayaa bay tii, waxbuu iga degayaa alla. Markaasaan yidhi: "Hooyo, miyaanan anigii ahay?" Oo miyuu uu sakhraansan yahay? Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waa umu lkhabaa'ith somaarta. Marka Ilahay wuxuu yihi khamrigay ku weydiinaya maysar. Ilmihiina waa dilay ninkii, naagtii waa u tegay, ilmihiina wuu dilay, khamrigiina wuu cabay. Maxaana kalifay? Umul khabaa'ith. Dembiga kii hooyada u ahaa buu doortay, isagoo isla wixii ugu dembiga yaraa. Leanna ninka caalimka iyo caamadu way kala cilmi badan yihin. Shaydaanku laba geed buu kala boodaya qofka haddaanu cilmi lahayn, walciyaadu billah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi khamrigay ku weydiinayaan, waxaa ku sugan manaafic, laakiin dembigiisaa ka weyn baa. Wayasaluunaka can alkhamr walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dembigoodaa ka weyn, laakiin weli lama xarimin. Miyaanu maanta qaadku ismigiisu miyaanu ka weyneyn nafcigiisa? Laa shaka fiiha. Sigaarku miyaanu ismigiisu ka weyneyn nafcigiisa? Laa shaka fiiha. Meel walba qof sigaar cabaa adduunka meel ilme laguma cabi karo, dhakhtar laguma cabi karo, guri laguma cabi karo. Istridadii baa loo diiday, ila istridadii dadkii baa joogeen. Haddii kale second hand smoker baad noqonaysaa. Qofku markuu bahalka cabo ee uu calooshiisa ka soo celiya, qiiqaa uu soo celinayo baa ka halisaysan markuu nuugaayo. Markuu nuugaayo waa nadiif qiiqu inuu wax ku yeelo, laakiin qiiqii markuu ilaa caloosha tage uu soo noqdo isagoo second hand oo polluted ah oo wax allaale wixii calooshaada ku jira, maxaan ku dhaha, parasites xambaarsan buu qofkii kale u dhiibaya, walciyaadu billah. Haddana waxaa soo degtay aayaddii saddexaad oo maxaa la yidhi?
Laa taqrabu salaa wa antum sukaara. Ilaa aa fahantaan waxaa akhriyaysaan, waxaa la yidhi salaada tukanina. Cibaadadii baabuu dadkii u diiday, ila waa umu lkhabaa'ith. Markii afraad ayaa la soo dejiyey aayaddii ugu dambeysay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijzun min camali shaydaan fajtanibuuh baa layidhi. An yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Maxaa maanta Sabtida iyo Axadda Maraykan waxa ka dhaca oo dhan 7da cisho kama dhacdo? Bagdaa iyo cadho iyo cadaawad iyo dil iyo dakhar iyo sakhrad iyo gabadh la kufsado, walciyaadu billah. Wayasudukum baa la can dikri illah. Marka qofka khamriga caba Ilahay ma dikri karaa? Wayasudukum can dikri illahi wa can salaa, salaad, dikri Ilaahay, cibaado, wixii Alla inoo abuurtay finish, waad ka dhaqaajinaysaa. Fahal antum muntahuun baa la yidhi, ma ka hadhaysaan? Saxaabada waxay dhahdeen intahayna, intahayna bay dhahdeen, Allah waa ka hadhnay bay yidhahdeen. Marka nebigu muxuu xarimay? Bayc alkhamra, khamrigaas in la iibiyo, waalmaytati. Maantay culimada dhakhaatiirta ogyihin meydku markuu dhinto waa organic, wax allaala waxa virus iyo bacteria iyo parasite baa ka dhasha. Oday arkay marka neefku markuu baktiyo berriba uu uraya hilibka iyo cuntada ka samaysan. Meydka maxaynu hore waasaynaa? Markiiba meydku u uraya, ama sheekhan ama sharaf noqdo, ruuxdaa lala xisaabtamaya. Laakiin meydkan meeshaynu ku qarinaynaa, laakiin qabriga rasmiga ah waa ruuxda ayaa ama la cadaabaya ama la jannaynaya. Waa saa u fahantaa. Marka meytadii maxaa loo xarimay? Waaba dee yani waaba xanuunka koowaadba. Walkhinziiri, khinsiirku waa lamid, isagoo nool iyo isagoo baktiyeyba. Khinsiirka imika YouTube ka daawada, halkuu cunaa mataqaan? Saxarada dadku cunaa, waa bakti, waa wax uraya, walciyaadu billah. That's why xoolaha xataa geela iyo ariga iyo riya carbeedka hadduu neefku kudaafadda cuno jalaala la yidhahdaa. Lama inta baadiye la geeyo ama la xidho urtii iyo qurunkii laga saaro. Marka doofaarka qura lama xarimin, xoolo kastoo xaarka cunaa waa xaaraan in la cunaa, jalaala la yidhahdaa fiqiga islaamka. Dalika hal lama iibinayo, lamana cunayo, caanaheedna la cabi maayo, lianna aslan doofaarku muxuu cunaa horta? Maxaa loo xarimay? Walciyaadu billah. Dayna maayo, lianna waa wuxuu ku noolaaba, waa wuxuu ku noolaa, walciyaadu billah. Wal asnaami, asnaamtiina waa la xarima, ila wax Ilaahay keyrkii la caabudayo lama ogola. Faqiila waxa la ya rasuul Allah, ha wuxuu yidhi, faqiila waxa la ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, ka warran baa la yidhi, shuxuuma almeytati, meydka dhinta baruurtiisa haddaanu shiilanno oo aanu shidanno, ila baruurtu waxay ka mid tahay waxyaabaha la shito ee kandhalka laga sameeyo, mushamac iyo xasaa laga sameeya, oo xataa subagiisa maaratay waa la shidi karaa, dab baa lagu shidi karaa, oo maxaa la yidhahdaa, nal baa laga samaystaa. Fa innaha, maxaa yeele bay dhahaan, meydka dhintay baruurtaanu ka samaysanaa, tudli maaratay, tudla waxaa lagu dharoobaa biha asufunu, doonyaha, leanna doonyuhu biyahan baa looxii baabiinaya. Marka looxa waa in la mariyaa baruur, biyaha markay baruurta ku dhacaan ay uga celiyaan oo looxii biyuhu aanay u gaadhin, yani biyuhu looxasaanay u gaadhin wax loo baahan yahay. Kow, wa tudhanu biha aljuluud, hargaha dadku ay dhistaan iyo kuway gogladaan biyaha maaratay ku cabaan, waxyaabaha haragga xoolaha laga sameeyo o dhan. Ila weelkii waagii hore waxaa laga samayn jiray harag. Reebaadiye ku laabo, saanta guriga lagu dhiso, guriga xadhkaha guriga oo dhan waxaa laga samayn jiray xoolo. In maxaan ku dhahdaa baruur la mariyo, xooluhu xoolay u baahan yihin, saas weye. Marka wuxuu yidhi watudhanu biha aljuluud, hargaha aanu ama wax ku cunno ama seexanno ama awrta saaro jirsano maaratay roobka ayaanu baruurta marinaa, ilaa haddii kale wuu qalalayaayo, wuu googo-ayaa, way jajabaysaa saanti. Waa kow. Wayastasbixu biha annaasu, baruurta xayawaanka dhintay ka timi dadku way shitaan. Waa tiknolojiyad waqtigaa jirtay, ilaa markaa mushrikiin bay ahaayeenoo waxaaso dhan way u banaaneed, oo baktiga intay shiilaan bay waxaasoo dhan ka samaysan jireen. Faqaala nebigu wuxu uhi laa, suurtagal maaha, huwa xaraamun, waa xaaraam, baktigu waa xaaraan.
Maxaa yeelay, maadaama wixii ay noqotay wax loo yaqaano contaminated oo virus iyo bacteria balaaya ka buuxdo, dhibka ay bulshada u geysanaysabaa ka badan dheefta ay ka rabaan. Uma qaala rasuulku wuxu sal slam cinda dalika, maanta ma jiro caqliga bini aadamka ama dhakhtar ama public qofku odhanaya never. Yes, baktiga inuu dhulka galo oo humus noqdo oo hadhow beeraha loo isticmaalo fertilizer waa la ogolyahay. Istixaala ila markay noo baktiga tuuro ciidduu galaa, ciiddana marka dhir fiican baa ka soo baxda. Amaa sidiisa in loo cuno maya, adduunka meel maarata laga ogolya ma jirto. Haddii laabka la geeyna qof waliba uu garanaya gowracayo ee dhiiggii iyo qurunkii iyo dareerihiiba dabadda uga baxayaan baa hilibkii saafi ka dhigaya, nadiif ka dhigaya. Laakiin wixiiba markuu ku dhinto ilaa blood circulationkii geela ilaa waxaa laga yaabaa in 100 litro dhiigi ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa ku jira neefka qofka iyo inta xayawaan bacteria ku jirta, inta bacteria virus ku jirta inaga badan jirkeena. Waayo ta xanuunka waa yar tahay, laakiin inta waxaa la yhahdaa sora fauna and flora, yani bacteriyada iyo viruska inagu jira ee fitaminada ee chemical reactionka jirkeena ka qayb qaata ee nolosheennu ay ku nooshahay ee daqiiqad qura wadnahaagu aanu noolaan karin, maskaxdaadu noolaan karin, keliyahaagu noolaan karin, digestive systemkaaga iyo systemkaagu dhashay haddaad haysan baa billions and trillions, maxaan ku dhahdaa, oo nolosheenna waxaasi markay naftu kaa baxdo ay baktiyaan, waxay soo wada bedelayaan pathogen, xanuun bay soo wada bedelayaan. Taas waay saxarada aynu musqusha ugu ridnaa. Saxaradan maxaa uriyey? Ah ayaa kaa soo saartay. Urtanna Ilaahay wuxuu sameeyey, haddii aanay saxaraduna uri lahayn dad baa cuni lahaa, carruurtaa cuni lahayd, energy baa laga eegan lahaa, walciyaadu billah. Laakiin bacteriyadii gudaha ku jirtay markii hore nadiifta ahayd, marka daqiiqadda ay dabadda u soo baxdo, finish. Waa Ilahay xikmadiisa. Waa sababtii nijaasta utaynu kaadidii isaga dhaqayno, saxaradii isaga dhaqayno. Markay soo baxdo ee environment kale soo baxdo, waa sida imaka bahalkan lagu coronavirus. Coronavirus inaguma dhici jirin, xayawaan kale ku dhici jiray, inama aqoonba, inaga deadly naguma hayn, lakin hadduu deadly nagu noqdo, exactly bacteriyada kugu jirtaa markay dabadda kaaga baxdo, ay kaadi kaa raacdo ama dhiig kaa raacdo ama saxaro kaa raacdo, hadday daqiiqadaa kugu soo noqoto waa deadly, way ku dilaysaa. Waa waxaa shareecadu inooga xarimayso. Shareecadu waa shareeco saynisa, marka lama ogola. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, waa xaaraam buu ihi, huwa xaraam. Uma qaala rasulku wuxu sal slam cinda dalika qaatalahum allahu, Ilaahay ha nacdalo alyahuuda, nimanka yahuud la alla ha nacdalo. Ina Allaha, Ilaahay tacaala korreeye, lamaa xarama, markii uu ka xarimay calayhim guudkoomaha baktiga, markii Ilaahay uu ka xarimay iyaga baruurtaa laga xarimay, ama ha noolaato baruurta oo neef nooloo la gowracay ha ka timaado ama bakti ha ka timaadee. Wuxuu uhi nebigu markii laga xarimay baruurta, markii laga xarimay, hee, jamaluuhu, intay baruurtii xoolihii ka soo gooyeen bay shiileen, jamaluuhu. Oo markii baruurtii iyadoo sideedii umay cunin ee waxay u bedeleen dareere. Uma baacuuhu, way gadeen. Fa akaluu, waxay cuneen thamanahu, lacagteedii. Muttafaqun caleyh. Riwaayadka xadiiskan ka dheer waxay odhanaysaa ina Allaha idaa xarama shay-an, Ilahay hadduu shay xarimo, xarama, maxaan ku dhaha maaratay, thamanahu, lacagtii laga shaqeeyeyna waa xaaraan. Saas daraaddeed haddaad xaaraan iimisaa tiran xaaraanta maan cunin, laakiin lacagtii laga soo shaqeeyaan cunay, waa isku mid. Marka lacagtu hadday ka timi daroogo, hadday qaad ka timi, hadday zina ka timi, hadday liwaad ka timi, lacagtu hadday source xaaraana ka timi oo ay sabab noqonayso bulshadu inay ishalaagto, waa la xaraminaya. Maraykan oo dhan imanka daroogada Mexico iyo Guatemala iyo ka timaada, maxaan ku dhaha, ayuu dhaqaalaha Maraykanku si dadkiisa u badbaadiyay iyagoo gaalo ah, inagoo muslimana. Ayaan dhowd baa waxaan arkayay qolo reer Somaliland gobolkan ka yimi oo diyaarad Kenya mirongi sida oo doonaysa inay Hargeysa baaqiga ka soo qaadato. Markii koonfurta loo diiday iyo hawada laga celiyo ooyayaanay leeyihiin diyaarad marogistaa lanaga celiyey. War sun baa lagaa celiyey iyo qurun iyo bakti iyo uskag iyo dulli. Seebaad Wax yacni kuukuuyo meel cidlaa maaratay gobolka Miro intay ka timi, dabeedna caruurtaada iyo ubadkaaga iyo reerkaaga loogu baabinaya, iyadoo coronavirus iyo masiibo dhami dhacdo. Ilaahay baabay naga kaxeeyey. Hereerigii baaba kii Etoobiya iyo Oromada baynu ka lug bixilaannahay, mid lagu waalanayaba oo Ilaahay kaa fogeeyey maxaad ugu yeedhan? Walciyaadu billaah. Dadka maaratay jahliga maaratay ummaddu waa ummad jaahila weeye. Gaaladii baa la diriraysa qaadkii. Qaadku Yurub oo dhan waa ka xaaraan. Nin wadaadoo jooga ama suufi xunoo maaratay kharibanina weli wuxuu taagan yahay waa xalaal, waa quuda weliyo inkaari kugu dhacda. War gaalkiibaa dhibkiisii Ingiriiskii naga joojiyey. Maalintii kaale naga joojiyey baanu alxamdulilah nidhi, alxamdulilah, alxamdulilah. Wixii aan ka maarmayni way soo raaceen. Kenyay wada yimaadeen iyo Kambaala ayaan ugu yimi qaar iyagoo jooga oo ku qaylaya. War ma khabiiskii baad ka daba timi? Haa, leanna qofkii haddaanu hanuunsanayn khabiis buu noqonaya. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin baa la yidhi, waalkhabiisuuna lilkhabiisaat. Qofka moogtay dabciga behaviorkiisa ayaa maaratay xumaantu ay mid noqonaysaa. Behaviorkiisa wanaag ka mid noqonaya. Hadduu qof wanaagsan yahay, wanaag buu raadsanaya. Hadduu qof xun yahay, xumaantii buu raadsanaya. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: ida ikhtalafa almutabaayicaan, labada wax kala gadanaya hadday iskhilaafaan, labada wax kala gadanaya hadday iskhilaafaan, walaysa baynahumaa bayina, cid markhaatiya oo u kala sheegtaana joogin. Ninbaa wuxuu iibinayaa saytuun ama moos ayuu iibinayaa. Wuxuu ihi: kilooga muuskaa baan kaa iibiyo, waxaan kaa siiyey $5. Kii iibsadana wuxuu yidhi: maaha ee $3 baad iga siisay. Cid markhaatiyina ma joogaan, labadoodii baa isqabtay. Falqowlu, hadalku, maa yaquulu rabu silca, ninka silcada iibinaya leh, kani lacagunbuu sitaaye. Qowlku waa qowlka ninka alaabta leh. Maxaa yeelay mar haddii la isqabtay, dee uga tag wixiisa. Hadduuba kuleeyahy $5 baan kaa siiyey, war mee saddex baad iga siisay, waar kaamaan siin, isagaa saxa, leanna alaabtii buu leeyahy. Marka muxuu noqonayaa? Falqowlu maa yaquulu rabu silca, ninka alaabta iibinaya baa hadalkiisa la siinaya. Waa inta aan la kala qaadan. Waaye waa la kala qaatay, laakiin khiyaaru shardigii iyo khiyaaru caybkiiya baa taagan, majliskiina laguma kala tegin. Ninkanna lacagtii buu qaatay, kiina mooskiibuu hayaa. Aw yatataarakaan, markhaatina markaa ma joogo, labadoodu way kala tegayaan, waa la fasakhayaa beycooda. Yatataarakaan, inta labadoodaba la dhaariyo. Maxaa loo dhaarinaya? Waxaa la isleeyahay ka joogsan doonaa. Shaygii waa la isku qabtay. Wuxuu waxaan kaa siiyey, markuu lacagtii qabtay buu alaabtii buu tirsaday. Haye, maxaad iga rabtaa? Dee waxaan kaa siiyey $100 baan alaabta kaa siiyey. Haye, dee halkana $80 baan ku hayaa. Waar maahe, 80 baad iga siisay. Nina alaabtii buu haystaa ninkii iibsaday. Kan qaadigaa laysula tegey, labadooda dhaarta odhanaya. Dhaar buu xagaf kaga siiyey. Waxaa la isleeyahay kani markaa ha yidhahdo: waar bal orod qaado, anigu dhaaran maya, bad adigu dhaartay. Bayci sidii buu ku sugmaya. Wuu dhaartay soo maaha? Ka kalena waxa la dhahay: ma dhaaranaysa? Anna waan dhaaranaya. Isna xagaf buu kaga siiyey. Labadii dhaarood markay dhacdaan midna uu ka joogsan waayo, ila mid inuu ka joogsadaabaa dhaarta loo dhaariyey, baa la odhanaya: adigu keen mooska, waar qaado mooskaagii, waar keen 80kii dollar, adna qaado. Maxaa yeelay mid waliba dhaar baa lagu ogaan kari lahaa ka xaqa sheeganaya. Mid waliba mar hadduu dhaartii u bareeray, midun baa gubanaye. Baycina fasakh saas wey. Rawahu lkhamsa wasaw alxaakim. Ninka qaadiga noqonaya waynu saa nusuusta u garanaya. Saxiix maartay Albani wuxuu waa xadiiska rawahu lkhamsa ayaa wariyey. Shanta wariyey waa kuwe? Waa afarta sunanka iyo Axmed. Xaakim baana tasxiixiyey. Saxiixu Jaamic Sagiirka iyo maxaan ku rahdaa ayuu ku tasxiixiyey xadiiska. Qisuu xadiisku leeyahay Cabdillahi Mascuud iyo saxaabi kaloo isqabtay saas oo kale. Markaasuu nebigu maarata wuxuu yidhi buu sheegay. Waayahay, kolley beyc uu ka hadal badan yahay maarata axkaamtii kale. Wa can Abi Mascuud Alansaariy radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasulka sal l slam, naha, wuxuu nahiyey can thamani lkalb, Eyga lacagtii, lacagta eyga wuu nahiyey. Eyga ma la gadan karaa? Maya. Yaa buudiiska iyo eyga cuna, walciyaadu billah, waa bakti, waa wada sun. Ogin caawa bal intaad Google gasho eyga inta xayawaanee ku nool gudihiisa, bahalaha wormiska loo yaqaano, wormiska waxaa la yidhahdaa, waxaan loo yaqaano gooryaanada dabadiisa iyo afkiisa, bakteriyada ku nool afkiisa, waxyaabaha viruska, walciyaadu billah. Maalin walba research baa laga soo saaraa eyga. Yani rasuulku wuxuu nahiyey in la cuno can thamani lkalb, ey in la kala gato. Wa mehru lbaqiy, gabadha kusoo shaqaysata xubinteeda taranka xoolaheeda in la cuno waa xaaraan weeye. Wa xulwaan alkaahin, ninka mushacwadka ah, mushacwad, xulwaan alkaahin, dadka ayuu yidhahdaa waxbaan garanaya. Marka jin buu xaadiriyaa, habruhu kaga daaciyaa, niman badan oo habraha kaga daaciyo, jinka iyaga laftoodu wata, qur'aan baanu ku akhriyaynaa, dumarku ay wada daataan oo iyagu jinka laftooda uu la socdo, oo shaqooyinkii wadaadadu berigii hore nahiyeen dib ugu noqday baa maanta badan. Yaan laydin khiyaamayn. Haddaad aragto nin 1000 dumar ah oo wada buka meel isugu keenay, oo markay saa indhaha uga wada qaadaan ay daadanayaan, isaga laftiisa jinka la socda baa dumarka daadinaya. 1000 dumar oo meel wada joogaa jin ma wada qabi karaan, waa mustaxiil inay wada. Kaniisadaha daawo, kaniisadaha kuwa jinaarga, kaniisadu waa saaleg. Baastarka kaniisadda jooga intuu soo baxo baa dadkuba lugta wada maarata wada furaya, way wada dhacayaan. Limaada? Ninkan baa wata wadaadkan kule qur-aan baan akhriyaya, wuu khiyaameynaya, lacag buu ka guranaya ee booyadaha wata. No, waxba kama jiraan. Midda kale, qur-aanku usluub buu leeyahy. Laba dumara ama hal qof ama oo la qabto baa gaar qur-aanka loogu akhriyaa, laakiin 1000 dumara oo jin qaba, qaarkii kabarooyaan ku jiro, ayaan meel isugu keenaya. Gabar aan weligeed jin qaadin baa jinkii qaadaysa. Jinka waa la kala qaadaa, jinku wuu kibir badan yahi. Markuu arko nin iyo dumar iyo dad loo soo ururiyey, wa kaanuu rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fasaaduhum rahaqa. Waxyaabuhu jinku ku qooqo iyo shaqooyinkiisa ka mid tahay. Markastoo cabsidu yaraato, xalaal cunku yaraado, xumaantu badato, jinka iyo insiguba dhibkiisuu soo badanaya. Ragga ku shaqaysanayaana nin waliba intaasuu leegi lacag buu ka dhergay, walciyaadu billaah. Ayaan dhawd nin baa lahaa waxaan ka furay Burco, wuxuu ihi xarun $150,000. Waabuu isku ammaanaya. Turkigana mid baan ka furaya kamar, lianna dad yani rahooda aanay ku jirin reero ba-ow yaa kuleh ayuu maxaan ku dhaha leeyahay. Isagii baa la raadinaya adduunka o dhan, jin maarata jin xaadiriska ahaa baa la moodaya inuu maarata yani maarata khayr wato, walciyaadu billah. War culimada ha loo noqdo, war diinta ha loo noqdo, war rabbi ha laga baqdo, war cabsida ha la badiyo, war xalaal ha la cuno, war xaaraanta la iska ilaaliyo. War maanta dhibaato badan bay maraysaa. Nebigu intaba maaratay xulwaanulkaahin, ninka kaahinkaa waa qofka mushacwadka ah, waxbuu sheeganaya inuu diin garanayo, waxbuu ku dhex qaranaya, walciyaadu billah. Marka kaahinku waxaa la yidhahdaa waa kahana yatakahan, macnaha waxbuu sheegaya inuu wax garanayo oo maaratay annagaa daweynay, sixir baan soo saaray. Wiil yaroo halkan qur-aanka nooga akhriyi jiray, halkan imkaan ku jiro, oo ayaan dhawad waxaan arkayay profilkiisa soo dhigay, hebla ninkeedaa sixiray, shahwadiisuu soo raaciyey. Hadda waa inankii halkan qur-aanka nooga akhriyay waxaa ku hadlaya, walciyaadu billah. War ile afaad lahayn ma qabatid. War ma Ilaahay ninkani inuu iyada sixir oo xaaskiisii ay tahay oo weliba shahwadiisa usoo raaciyey, adigu ma shahwadiisaad la socotay inay shahwadiisa sheegay? Miyaa lagu waxyooday? Ma qur-aan baad ku ogaatay? Ma sunnaad ku ogaatay? Sidaad ku ogaatay? How? Ma qeybkaad og tahay? Hal anta caalim alqeyb? Falaa yudhir qeybkiisa uma daaliciyo. Sidaad ku ogaatay? Intaad hadalka o dhan maxaad uga fiirsa ku ogaaday? Jin baa ii sheegay buu ku leeyahy. Oo soo marka inaad jin aragtay ma ogid. Haddaad inaad jin kaba xaadiriso, haddaad aqbaliba kartaba qof jin ka hadlay inuu run kuu sheegay, haddaad aqbali kartaba inaad mushacwad tahay oo aad dariiqii saxaa ka leexka ahaa ee dulliga ahaa, haddaba la furso ee la yidhi daciifa inuu adigii waxyigii shaydaanku uu kugu fulay Oo aad publicly la soo fadhiisanayso ninbaa shahwadiisii naagtiisii jinu soo raaciyey oo dabeedna wuu sixray. Haddaad heerkaaba marayso, reerihii iyo adduunkii aad isku gubtay, inaad shaydaanka warkiisa ka warramayso soo moogid ood shaydaan tahay, walciyaadu billah. Xulwaanulkaahin, kahanadii meel masiiba bayna la maraysaa. War Allah laga baqdo. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wa can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma annahu kaana, wuxuu ahaa, calaa jamalin lahu. Jaabir baa wuxuu fuushanaa awr qad acyaa, daaliyey. Fa araada, wuxuu doonay, an yusayibahu, inuu iska sii daayo. Fa araada, wuxuu doonay, an yusayibahu. Saa'ibada waxa la geelii mushrikiintu ay siin jireen asnaamta oo ay iska sii dayn jireen. Waxay odhan jireen hashaasi waxa iska leh, waxaanu maxaan ku dhaha iska siinay kaasaa leh. Suufiyada markii diintaanu baranaynay waayadii hore ee manhajkan salafka saxiix aanu inoo imanan, sunnada iyo qur-aanka la noolay, iyadoo orgi adhi xadhi ku xidhan yahay ama hal mareeg lagu xidhay oo leey hashaa waxaa iskale Cabdulqaadir Jeylaani, orgiga waxaa iskale maxaa la dhahdaa maaratay samar maaratay aw maxay odhan jireen aw samire, walciyaadu billah. Waa mamnuuc xoolaha kuu xalaasha Ilaahay ku siiyey in cid la siiyo, waa mamnuuc. Baa la siin karaa. Xoolaha la gowracayna Ilahay magaciisa baa lagu gowracaa baas, iskale Ilahay keligii baa iskale, adiguna waad cunaysaa. Haddii qof sadaqa loo bixinayana, marka la gowrace magaca Ilahay lagu gowraco, sadaqa loogu bixin. Qofka la siiyo ducada ka timaada qofkaa gaadhaysa. Laakiin nin inta geel iyo ari luquma loogu xidho la yidhaahdo xoolaha aanu siinay buu wax lamida na siinaya, oo sida asnaamta maaratay shardi laga xidhanayo, iyadoo qubuuraha xadhka lagu xidho oo tii wiil doonaysaa qubuurta tagto ayaanu soo gaadhnay, walciyaadu billah. Waa asnaamtii oo sakhiran, walciyaadu billah, iska ilaali. Marka awr buu saaraa Jaabir. Faaraada, wuxuu doonay, an yusayibahu, inuu iska sii daayo sidii geelii saa'ibada ee asnaamta loo foofin jiray oo kale. Macnaha awr yacnihi aan faa'iido lahayn iskaga teg buuhi cidlo. Qaala, wuxu uhi: falaxiqanii nabiyu, nebigii bay soo gaadhay sal ly slam. Fadacaa lii, waa ii yeedhayo. Fadacaa lii oo wadarabahu. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Darabahu, yani ilaah neefkii buu maaratay nebigii ugu duceeyey. Asbaabtii buu la yimi oo ducadii nebiga markiiba la aqbalay. Ushiisiina Ilaahay wahabkii awrkii wuu ka qaadayo. Fasaara, wuu socday awrkii saaraa buu ihi, sayran, socodoo lam yasir milahu, socdaan weligiiba socon buu ila socday buui. Awrkiian isla iska sii daa. Fa qaala, wuxuu uhi nebigu isagoo ila socda: bicniihi, awrka iga iibi, biawqiyatin, uqiya dahaba, waa 4, 4.5 gram, 4.5 garaam. Xagga lacagta waxay noqonaysaa 4ta garaam maanta garaamki waa $60. Afar meelood 60 waa 240. 25 kuna wuxuu noqonayaa afar meelood 60 u qaybi waa 15. Ha, saas weeye, 15, 240 iyo 15, adigu 200 awqiyo $250 iga sii buu rasulku yuri sal ly slam. Qultu, waxaan ku uhi: low kaa iibin maayo. Uma qaala, nabiga baa wuxuu igu celiyey buuhi: bicniihi, iga iibi. Fa bictuhu, waan ka iibiyey, biawqiyatin, wiqiyadii dahabkeyd baan ka siiyey ee $250 ahayd. Washtaratu, waxaan u shardiyey laakiin xumlaan. Rasuulallah, waan kaa iibiyey, awqiyadana waan kaa siiyey, awrku markuaan gurigaygii ku tago kusoo wareejinaya, lacagtiina kaa qaadanaya. Falamaa balaqtu, markaan gaadhay Madiina, aataytu, waan u keenay, hu awrkii rasuulka, aataytu, waan u keenay, hu rasuulkii, biljamali, awrkii baan u keenay. Oo fa naqadanii, naqad buu igu siiyey, thamanahu, lacagtiisiina naqad buu igu siiyey, gacantu iga saaray. Waa kow. Uma dabeedna rajactu, waan laabtayoo waan iska tegay lacagtii markaan qaatay, awrkiina nebigii baan uga tegay sal ly slam. Fa arsala fii ithri, awrkiibaa wuxuu ka soo daba diray, fii athari, fa arsala fii athari, raadkaygiiba awrkii igama dambeyni, nin awrkii martay wada baa ii keenay anoon gurigiiba gaadhin. Fa qaala, wuxuu igu yidhi marka rasuulkii ku yihi: Rasuul, awrka maxaad iigu soo dirtay? Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aturaanii, ma waxaad u malaynaysay, maa kastuka, awrkaaga inaan lacagtaa yaree jabane waqiyada dahabka inaan kaa siinayo? Maksigu waa jabni. Aturaanii maa kastuka, Ma waxaad u malaynaysa inaan xoolahaa jaban maarata awrkaaga ku qaadanayo? Liaakhuda inaan ku qaadanayo jamalaka awrkaaga. Aturaanii miyaad u malaynaysaa maakastuka qiimahaa jaban liaakhuda inaan ku qaadanayo jamalaka awrkaaga? Khud buu yihi nebigu, jamalaka awrkaaga qaado, wa daraahimaka lacagtaan ku siinay waan kula kaftamaye oo fa huwa laka. Nebigu marka wuxuu rabay ninkan si uu xusiiyo, marka wuu ka gatay, laakiin isagu gadid uma jeedin, wuxuu rabay awrka iyo lacagta wada siiyo sala allahu alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa hada siyaaqun limuslim. Macnaha maadaama uu kitaabku kitaabulbeyc yahay, in nebigu uu wax gatay markii dambena uu u celiyey ixsaan biixsaan maarata ayuu xadiisku inoo tilmaamaya. Marka waxaynu ku jiraa yani kitaabkii bayca bayca looga baahan yahay iyo maaratay ashyaada la kala iibsan karo. Sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alay wasalam. Shardi ma lagu xidhi karaayo beyc? Haa. Asalka culimadu way diidaan madaahibta agarkoodu, marka Imaam Axmed laga reebo, saddexda madhab, Maalik iyo Axmed iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa, ay leeyihin shardi iyo beyc meel ma wada galaan. Haddaad shardi iyo beyc isku xidho, caqdigii ma guntamayn, leanna caqdigu inuu guntamaa baa la doonaya. Haddaad tidhaahdo gabadh adoo meherinaya shardi aad ku xidho, ma mehersamayso, leanna waxaa la doonaya caqdigu inuu go'o. Waan kaa iibiyey, waan kuu guuriyey, waan aqbalay, waan qaatay. Marka shaygii oo la rabay inuu go'o oo milkigiisii wareego, haddaad haddana shardi ku xidhood laalaadiso, go'i maayo. Waa sababta shardiga loo diidayo. Laakiin shardigu imika baycani wuu dhammaaday, ma sii isticmaali karaa buu oo reerkii ma ku aadi karaa? Haa. Haddaad uu ninku dhahdo guriga waan kaa iibiyey, waan kaa iibiyey horta, markuu iibku dhamaad waad odhan kartaa intaan guri helayo 2 bilood isii guriga, wuu ku siinaya, dhib male, bayci shaqa kuma leh. Laakiin hadduu yidhaahdo guriga waan kaa iibinaya laakiin bishard sanad baan ku jiraya, baycaasi waa baatil, leanna ma go'in, ma go'in. Shardigiibuu horreysiiyey, bayci ma go'in. Baycuna waxa la rabaa inuu go'o, gam yidhaahdo. Waa inu yidhahdo horta gurigii waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday, yaa milkigii leh? Ninkii laga iibiyey. Isna muxuu leeyahy? Lacagtii. Intaa kadib wixii codsi wado hala yimaado, saas wey. Wuxuu yidhi wa can Jaabir bni Cabdillahi. Laakiin waxaa jira shardi iyo beyc wada socdo oo aan waxba caqdiga la gooyey waxba yeelahayn. Haddii marka uu nas ku soo arooray wax dhiba ma leh oo waqtigii rasuulka ay, laakiin waxaa la diidayaa waxaan dhicin bayciina maaratay diidaya in maratay in la gooyo. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi actaqa rajulun mina, nin annaga naga midabaa wuxuu xoreeyey cabdan addoon oo lahu isaga u sugnaaday, can duburin, gadaal buu ka xoreeyey. Oo berigii addoomalla waxay odhan jireen markaan dhinto niyaho xor baa ta, saas buu ku yidhi. Walam yakun lahu umay sugnaanin maalun wax maaloo kayruhu aan addoonka ahayna muu lahayn markuu dhintay. Fa dacaa waxaa u yeedhay bihi maaratay addoonkii annabiyu, nebigii baa yidhi addoonkii igu yeedha. Addoonku wuxuu waad xorowday. Nebigu wuxuu igu yeedho, waa loogu yeedho, waa lasoo qabtay. Fa baacahu, nebigu wuu gaday sala allahu alay slam. Muttafaqun caleyh. Oo maxaa uu nebigu u gaday? Lianna aslan qofku marka uu doonayo inuu inta badan addoonku yidhahdo waan xoreeyey, shan meelood baa loo qeeya qofku ka dhintay. Aaskaa ugu horeeya iyo xabaashiisa kow, deyntaa ku xigta lagu lahaa waa laba, wasiya muxuu dardaarmay baa leegaya. Saddex meel baa dardaaranka laga dhigaa. Hadda qofkanuu xoreeyey waa dardaaran, wuu dardaarmay markaan dhinto inuu ninkani xor yahay. Okay, maalkii uu ka tago dhami addoon buu noqday. Addoonkii mooda xoroobaya? Maya, waa la iibinayaa. Saddex meelood baa loo qaybinaya. Laba meelood waxaa la siinayaa warasadii. Meesha soo hadhay ayaa laga yaabaa in la idhaahdo addoon yahow, haddaad mukaatabo ogoshahay waa lagaa dhigayaa iskitaabee. Labada qeyboodoo kalena adigu intaad maaratay soo shaqaysato ninka lagaa iibiyey u celi. Calaa kulli xaal, qofku haddii uu mucsir yahay oo wuxuu addooma haystayba xoreeyo, xadiis kaloo sunan ku yaalla, nin baa lix addoon lahaa, lixdiinuba wuxu uhi xor baatin markaan dhinto, xoolo kalena kama tegin. Ninku nebigu lixdii addoon ba ii keena buuri, waa loo keena, wuu qori tuura. Maxaa loo ogolaa inuu dardaarmo ninku xoolihiisa oo cid u dardaarmo si loo siiyo saddex meelood oo meel? Meeshii buu yidhi qoryo soo goosta, laba addoon baa xoroobay, afartii kalena inta la iibiyey baa warasadii la siiyey. Marka masaladu waa intaasun, wallahu aclam. Wuxuu yidhi xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can Maymuuna radi allahu canha, zawja nabiy, zawjadii rasuulka sal slam, ana fa'ratan, ana fa'ra, jiir baa waqacad waxay ku dhacday fi samnin, subag bay ku dhacday. Jiir baa subag ku dhacay oo fa maatat fiihi, subagii bay jiirkii ku dhex dhintay. Fa su'ila nabiyu, nebigii, canha, jiirkii baa la weydiiyey dhacay. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: alquuha, iyada tuura buu yihi, baktigeeda iyo wamaa xawlaha, subaga iyo ila subagu wuu qabsaday, way ku dhegtay, markaasi ka bixi kari weyday, marka way ku dhimatay. Marka nabig wuxuu yihi: falquuha, gaadhay iyadu, ila waa subag adag oo xaydh oo kale ah, subaga geela iyo kalooda iyo weye. Markay gashay ku dhacdayna way ka bixi kari weyday. Waa subag tana ku jira ama maxaan ku dhahdaa haan ama odee fara badan. Meeshii ay ku dhacday iyo intii ay gaadhay, wuxuu hi: alquuha, tuura iyada iyo wamaa xawlaha, waxaa hareeraheeda intay gaadhay oo dhan. Intii aanay gaadhin ee qalalaydna cuna buuri, wa kuluhu, inta kalena cuna. Rawahu lbukhaariy. Dee aad bood iska garan karaysaa, hadduu subagu maayic noqon lahaa, qoyan oo dareero ah oo iyana ay ku dhiman lahayd, lama cuneen. Laakiin subag engegan oo xaydh ah oo dhegan ayaa jiirkii labadiisii lugood qabtay, way baktiday. Intii marka dhogorteeda iyo dheecaankeedu gaadhay aagga oo dhan baa la jaraya, iyadii iyo intiiba waa la tuuraya. Intii aanay gaadhin inta la gubo, la kululeeyo. Waxaa shardiya un in la kululeeyo, leanna bacteria iyo wax kastoo maaratay subagaa gaadhay waxaa lagaga asalkeedaba dabka. Ogaada, dabku waa waxa qura cunto kasta oo xataa gurigaaga taalla oo istiraatula ma isbedel. Maanta teknolojiya badan baynu haysanaa. Microwaveka geli ama gaasta yar ku shid, ka dil, yani maratay wax alaala xastada way gaadheen 100, maratay temperatureka markaad 100 Celsius gaadhsiiso wax walba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسولك صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت الفأرة، hadday jiirkii uu ku dhacdo, fi simni, subagii, fain kaana jaamidan, hadduu yahay mid qalalan, falquuha, tuura, iyo wamaa xawlaha, waaba kan qalaylkii inoo keenay, iyadii xareeraheedaba ka tuura. Wain kaana maayican, waxa uu ku subagu hadduu yahay mid dareero ah oo jiirka uu ku dhacay, falaa taqrabuu, ha u dhawaanina, ilay dhiiggeedii iyo qurunkeedii iyo bakteriyadeedii ka buuxa, soo ma? Goormuu nebigu coronaviruska loo waxyooday? Xayawaanka waxa ku jira in loo dhowaan. Waxyaabaha coronavirus uu ku nool yahay buu ka mid yahay jiirku. Ogaada, meeqa deadly bacteria iyo virus iyo balaayo iyo worms baa ku nool jiirka, waa halis weeye. Nebigu wuxu uhi: wain kaana maayican, hadduu dareero yahay subagu oo jiir ku dhacay, falaa taqrabuuhu, ha u dhawaanina buu nebigu. Rawahu Axmed wa Abi Daawuud, waqad xakama caleyhi Albukhaariy, waqad xakama caleyhi Albukhaariy ayaa xukumay, wa Abu Xaatim bilwahm ayuu ku maaratay ayay ku xukumay labadan dambe. Xadiisku waa saxiix, maaratay xadiisku waa daciif weeye, xadiiska wuu daciifiyey, dacafahu Albani. Bukhaari ayuu maaratay ayuu iyo Abu Xaatim buu sheekhu ku sagiir wa mishkaati almasaabiix. Saas waa daciif wey xadiisku, waayahay. Waayahay, sababtu ku daciifay baa nagaya. Wa ashaara Tirmidi annaha shaad, xadiisku waa shaad buri. Waqad xakama Bukhaariy wa Abulxaatim calayhi bilwahm, wa qaaluu ina Macmaran qad qalada cala Zuhriy. Macmar ayaa yanihii ku qalad xukumay oo ka wariyey xadiis qaldan Imaam Zuhri, lianna saxiixa huwa Zuhriyu can Cubaydillahi, maarata, can Cubaydillahi can Ibni Cabaas can Maymuuna. Aduu xadiiskan aimada badankeedu way cileeyeen, dacfi baa ku sugan bay, waanay daciifiyeen. Sheekh Albanina raggaa hore ayuu ku raacay. Wa can Abi Zubayr Almaki ayaa la dhaha, Abu Zubayr Almaki, Maxamed maaratay Ibnu Muslim Ibnu Tadrus baa la dhaha. Qaala wuxuu: saaltu, waxaan weydiiyey Jaabiran can thamani sinawri, bisadda waxaan weydiiyey, bisadda maxaa la dhaha, bisadda ayaan weydiiyey. Sinawrku waa bisadda. Saaltu, waxaan weydiiyey Jaabiran can thamani sinawri, bisad ma la gadi karaa? Ila bisadaha waa la gataa, waa idinka arkay hadda Yurub oo dhan pet baa la pet shop waa lasoo iibsadaa, bisadaha lasoo iibsadaa iyo ayo walkalb, ey ma lasoo iibsan karaa? Bisada ma lasoo iibin karaa? Ma iibin kartaa? Faqaala wuxuu yihi: zajara nabiyu, nabigu waa diiday can dalika, waxaa ganacsi laga dayo Oo dadku u jeestaanoo bisada lama cuno, eygana lama cuno, midna faa'iido badan ma keeno. Marka dadku wax intifaac leh ayaa la doonayaa inay dhulka beeraan oo biyaha soo saaraan oo guryo la dhisanayo oo la gelayo. Dadka waxaa la rabaa shareecadu inay ku wajahdo wax intifaac leh, laakiin waxaan maaratay shareecadu inta badan way diidaa. Nebigu waa diiday can dalika, rawahu Muslim wanisaa'i, wazaada ilaa kalba saydin. Laakiin lacagta laga qaato eyga mucallamka ah, ilaa kalba saydin, eyga beerta, eyga waxaad tirahdaa. Laakiin axaadiista sunan ku sugan nebigu wuxu uhi: man iqtanaa kalban, qofka ey gurigiisa ku rabaysta, nuqisa ajruhu fii kulli yowmin maaratay min qiraad, ajarkiisa maalin walba waxaa laga nusqaamiyaa qiraad. Waa ninka eys ka haysta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi marka laga reebo ilaa kalba saydin, eyga aad ku gaadhsato, ama kalba xarthin, eyga beerta kuu ilaaliya, ama kalba maxaan ku dhaha maashiya, eyga adhiga kuu raacaysna waa la mid. Haddii matalan uu xoolo kuu raaco ama uu yahay ey, isagana waxaa la mid a eyga waardiya ah, adhi buu ku waardiyen karaa, beer buu ku waardiyen karaa, waad ku ugaadhsan kartaa. Eydaasoo dhan waa la ogolyahy. Waxaa maaratay, waayo eydan oo dhami waa mucallam, waa mucallam, waxbaa la baraa ku taalla. Haddii eyga wax la baro, eydu waxay noqdaan waxa ugu maxaan ku dhaha jiiniyasan, caafimaadkaagu ilaalinaya, weelkaaga afgelin maayo, carruurtaada u dhowaan maayo, candhuufiyo. Gaaladu iyagaa maaratay eyda faragashada, eygu waa mukhlis, markaasay afka afka u geliyaan, dabeedna way maaratay dhibaato badan iyo kansar iyo qurun bay ka qaadaan. Laakiin eyga haddii wax la baro oo halkaa aanu soo dhaafin, cuntadiisa gaar looga dhigo, reerka nijaasaynin, layska ilaaliyo, qaanuunka islaamigaa la raaco, waa la ogol yahay inaad xoolii u dirato oo ugaadhii u dirato oo gurigii uu ku ilaaliyo oo uu securitygaaga wax ka taro, waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Ilaa kalba saydin. Saaxu Albaniy fi saxiix aljaamic sagiir wa mishkaat masaabiix waa yahay xadiiskan. Isagana maaratay riwaayad kale Abu Hureyra iyo maaratay riwaayadda Jaabir labaduba maaratay fii beyci kulli eyga mucallamka way ogol yihiin, oo Nisaa-i iyo keyrkii baa wariyey labada riwaayadoodba, riwaayadan maxaan ku dhaha Jaabir iyo riwaayadda Abu Hureyraba. Madhabkeena Imaamu Shaafici waa madhabka qura aan u malaynayo intaan arkay ee diidan xataa eyga mucallamkaa. Iyaga waxay qabaan haddii la iibiyo waa xaaraan, axaadiistanna way cileeyaan oo kumay camal falin. Marka nahyiga rasmiga ah ee axaadiista caadiga ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo macaajimta ku sugan inaan qofku ay haysan karin, eygaa la haystana waa inaan la iibin bay qabaan. Marka ey waa la haysan karaa oo hadduu qofku iska ilaalin karo, laakiin kolleyba xuduudda Shaaficiyadu eyga u dhigtay waa xuduud iyo Maalikiyada isu dida. Maalikiyadu sida gaaladoo kale bay eyda isaga haystaan, leanna aslan afka qoyaanka mooyaane dhogortiisa iyo wixiisano dhan uma arkaan in 7 jeer la dhaqayo oo ay nijaasadiisu ay qaliid tahay. Marka ninka maalikigii ey hadduu haysto waa mutasaahila, iska ilaali. Ninka shaaficigii hadduu ey diidana waa mutashadida, iska ilaali. Labadaba waxaa u dhexeeya madaahibta kale. Eygu marka gebi ahaanba haddii imika qof Soomaaliya ey arko wuu madaxu saara. Madhabkeenna waxaa ku adag, laakiin aslan madhabku waxoogaa tashadud baa ku jira. Maalikiyadana haddaad Suudaan iyo tagto, nin maaliki iyo waska iyo ninkii muslimkaaba eygii wataba gurigiisi buu la joogaa, qoyaankaasi buu iska ilaalinaya bas. Marka labada qolo, qolona geeskaasay tageen, qolona geeskaasay tageen. Marka eygu haddii la rabeeyo waa wax la haysan karo, waana wax la iibin karo. Rasuulkana waa ka sugantay sala Allahu calayhi wasalam, saas weeye. Wuxuu yidhi can Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: jaa-adnii, waxa ii timi yaroo addoon ahaan jirtay. Faqaalad waxay igu tidhi: innii anigu kaatabtu, waa maarata waa lay qoray kitaabada. Ninku addoontiisu odhanaya 3 sano ama 2 sano ama sanad haddaad lacagta intaa leegii keento xor baata, saasoo kalea loo qoray. Kaatabtu ahlii, ahalkaygii baan ka dalbay inay qoraan calaa tisci awaaqin, 9 wiqeedood oo dahaba, 9 wiqeedood dahab. Waynu xisaabin karnaa maanta wiqeedda dahabka maxaynu dhi? Waa 4 garaam iyo badh. 9 marka afar lagu dhufto, afar sagaal ku dhufo, waxa weyan waa sideed iyo waa 36. Afar meelood oo afar rubcna waxa weeye waa hal, afar rubcna waa hal. Marka sideed iyo afartii aynu ku dhufanay sagaalka, 36 bay noqotay. Kiinowgii 37, 37 garaam oo maanta jooga weeye. Halka garaam waxa weyaan ilaa 60. 60 ku dhufo 30 Waa $1,800. 60 marka 30 lagu dhufto, waayahay. Toddobadiina waxa weeyaan toddoba waxaad ku dhufataa 60, toddoba lix ku dhufo, waa 420. 420 iyo maxaa la yidhahdaa iyo 1,800 isugee waa 2,000 iyo la siiyey. Wuxuu haddaad 2,220 ii keento, waan ku xoreeyey. Fii kulli caamin awqiya, laakiin sanad walba 9 sannadood, waayo uu ogyahay inaan iska bixin karin. Sanadkii wuqiyad la kaale waa 4 garaam iyo bar qura, waa $250 buu yihi. Sanadka o dhan soo shaqayso, leanna maalintii haddii 12 bilood loo qaybiyo 250 gara maaratay, bishii $10 la kaale weeye. Exactly waa saas. Maya, bishii $20 la kaale, $20 12 marka lagu dhufto bay 250 noqonaysaa. Caaishay tumiyo gabar yar bay ahayd, Caaishana gabar yar bay ahayd, rasuulkaana qabay. Faacinini bay tiri, ii kaalmeeya. Nebi Maxamedna sal ly slam gurigiisi baad joogtaa, ii kaalmeeya bay tiri Caaisha. Faqultu waxaan ku uhi bay tiri Caaisha odhanaysa, in axabba ahluki, nimanka ku xoreynaya sagaalka wuqiyood kugu xoreynaya hadday jecel yihiin, an acuddaha, inaan anigu u tiriyo sagaalka wuqiyadoodba, labadii kun iyo dhowrkii boqol, 2,220kiiba, haddaan doonaysaan inaan u tiriyo lahum iyaga mar qura, una uu ii ahaado walaauka, walaauki, walahaaguna lii aniga u ahaado. Qof addoona ninka iibsadaa, ninka addoonka xoreeya, ninka addoonka xoreeya waxay noqonayaan walaa. Walaagu waa tolliimo. Haddii qofkaa cidda xasho la waayo, adaa dhaxlaya. Marka waana walahaagi, waa walahaagii buu noqonaya. Marka addoonkan la xoreynayaa faa'iido weyn buu leeyahy. Caaishaa tiri marka inanta yarna way jecleed, waxay doonaysa inay ehel ka dhigato, weliheeda ay yeelato. Waxay tiri anigaa sagaalka waqidoodba bixinaya, kadibna lacagtoodiina siinaya, walahaaga aan yeesho. Caaisha markaa ma fahansana, hadday soo iibsan lahayd iyadaaba yeelan lahayd, lakin waxay is leedahay ilaa iyagu ay ogolaadaan walaheeda yeelan maysid. Waxay tihi fa facaltu, sidii baan sameeyey. Fadahabad, way tagtay Bariira, waan yeelay bay tiri hadday maarata. Fa facaltu, waan sameeyey bay tiri o fadahabat, way tagtay Bariiratu ilaa ahlihaa, ciddii lahayd bay u tagtay. Oo faqaala lahum, waxay ku tiri aniga Caaisha lacagtiiniiba idin wada siinaysee, aniga walaheeda iyada ha qaado, walahayga ha yeelato. Fa abow calayha, way diideen. Maayo bay idhahdeen, annagaa doonayna inaan walahaaga yeelano. Ilaa sagaalkaa sannadood markay iibiyaan maarata walahooda yeelan lahaa. Fa jaaad, waxay u timi, fa jaaad timi, way kasoo noqotay Caaishay kusoo noqotay Bariiri reerkoodii inay soo diideen arrintii. Wa rasuululahi, rasuulkuna jaalisun sala alla alay slam, rasuulkuna wuu fadhiyaa. Faqaalad waxay tidhi Bariira, innii caradtu daalika, waanu bandhigay arrintii aad Caaishay sheegtay, calayhim guudkooda, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaau lahum, inay iyagu walaha yeeshaan mooyaane lacagtii kaa qaadan maayaan oo loo shardiyo weli inay yeeshaan. Fa samica nabiy, nabigii baa maqlay sal ly slam, oo fa akhbarad, waxaa u warrantay Caaishatu, Caaisha, annabiya, nebigii bay uga warrantay waxay iyadii Bariiri ku heshiiyeen sala lla slam iyo ehelkeedii waxay soo yidhahdeen. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu, khudiihi, qaada buu yihi Caaisha, lacagtana bixi adigu, walahana u shardi, idinkaa yeelanaya dheh, waxba kama jiraane. Washtaridii, gabadhu u xorowdo, ilaa xorriyadda wax walba waa la dhaafsadaa. Haddii qofka la wax kasta oo addoon ku xoroobaya waa la ogolaadaa. Washtaridii u shardi buu yihi lahum iyaga cidlay fadhiyaane, yeelan maayaane. Fa inama alwalaau, walaha wuxunbaa iskale liman ictaqa, ciddii xoraysay. Ilay Caaisha sagaalkoodii garaan bay siisay, sagaalkoodii awqiyay siisay. Yaa addoontii yeeshay? Iyada. Yaa xoreeyey? Caaisha. Saas wey. Fa facalad, way samaysay Caaishatu, sagaalkii awqiyay u dhiibtay radia allahu canha. Uma qaama, rasuulkii baa istaagay fi nnaasi. Nimankiina waxay isleeyihin idinkaa welii leh waaye. Nebigaa istaagay masaajidkii, faxamid allah, ilahi buu mahadiyey, wa asnaa caleyhi, alluu ammaanay. Uma qaala wuxu amaa bacdu, intaa ka gadaal, famaa baalu rijaalin, rag maxay yihiin, yashtariduuna, u shardiyaya, shuruudan, shuruud, laysad aan ahayn fii kitaabi illahi tacaala, shuruud aan ilaahay kitaabkiisa ku ooli, rag maxay ugu shardiyayaan? Maa kaana min shardin, maa wixii kaana ahaaday, min shardin, shardi oo laysa fii kitaabi illaahi, shardi kastoo ilaahay kitaabkiisa aan ku oolin, hee, fa huwa baatilun. Waynagi nidhi bayc iyo shardi isma galaan. Nebigu waa laqwi buu ahaa, bayca waxba muu yeelahayn.
Caaishay ka iibiyeen addoontii, shardi beenana way ku dareen, waa laqwi. Kadibna Caaisha addoontii way xoraysay. Nebigu marka qofka la yimaado shardi laysa fii kitaab illaahi, shardigu fahuwa baatil weeye, laakiin bayci waa ansaxaya. Wain kaana miyatu shard, 100 shardi ba haddaad doonto dhigo. Qadaa'u llahi, Ilaahay xukunkiisabaa maaratay ayaa axaqu mudan in la raaco. Wa shardullaahi, shardiga Ilaahay baa awthaqu adag oo maaratay lagu kalsooni badan yahy. Wa inama alwalaau, walaha waxa iska leh liman ciddii actaqa iska dheh. Wa inama alwalaau, walaahi liman waxa iska leh ciddii actaqa xoraysa. Muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari. Wa cinda Muslim waxaa ku sugan qaala ishtariiha, adigu gado, oo waactiiha, Cayshay adigu xoree, washtaridii isaga shardi lahum iyaga alwalaa. Waxba ma lehee, waa iska laqiyo waxay doonaan. Marka waxaad garanaysaa inaan shardi iyo beyc la wada ogolayn. Hadduu marka beycu baadil yahay, yani shardigu hadduu baadil yahay, yeeli maayo beyciina, waxba yeeli maayo. Allahu mustacaan. Waayahay, waayahay, waynu gaabinay beyca gaabnida iskale. Labadaa xadiis baynu ku daraynaa bes. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala nahaa, wuu nahiyey Cumar can beyci ummahaati alawlaad, hooyada ummahaati alawlaad, awlaadaada hooyada dhashay ee addoonta ah in la iibiyaa waa xaraam. Gabadh addoonaad leedahay, addoonta ninka iskale wuxuu sida xaaskiisa u jimaacaya, oonu markaa awood u hayna nin buu u guurinaya. Mar hadduu ninkii u guuriya oo dee maaratay farjigeedii cid baa iskale oo milkiday oo guur ku milkiday, laakiin addoon ahaan buu leeyay. Marka nebigu wuxuu nahiyey addoontiisa ay carruur u dhasho maalintaasaa ugu dambaysa inuu gadi karo, leanna ilmahan xortee ay dhashay sayidka ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nicmadaa daraaddeed baa ka xoreysay in la kala gadan karo ummahaat al awlaad. Hadduu doono wuu xoreyn karaa isaguyo wuu guursan karaa, haddii kale sidiisaasuu addoonnimo ugu haysan karaa oo ay carruurtaas maalinta uu dhintana waa xor, hooye carruurteedaana sabab u ah. Nebigu wuu nahiyey can beyci ummahaati alawlaad, hooyada addoonta ah ilmahay dhashay ee ilmaha u dhashay ninka in la gadaa waa xaaraam weeye. Faqaala nebigu wuxuu yihi, faqaala Cumar wuxuu yidhi, xadiisku waa marfuuc oo dee nebigu koog yahay. Cumar wuxuu yidhi: laa tubaacu, lama gado, walaa tuuhabu, nin lama siiyo ummahaat alawlaad. Siin kartid haddayse keligeeta waad siin kartaa, waad hibeyn kartaa, waad iibin kartaa. Walaa tuurasu, lama dhaxlo, lagaa dhaxli maayo, laanna addoon ma noqonaysa, maalintaa dhimatay xoroobaysa. Yastamticu biha, wuu iskaga raaxaysanaya nin kale ee carruurtoo dhashay, maa badaa lahu, intay u muuqato. Fa idaa maata, markuu dhinto, fa hiya xurun, fa hiya xuratun, xor bay noqonaysaa markuu dhinto. Rawaahu Malik iyo Albayhaqiy. Wa qaala wuxuu ihi rafacahu bacdu ruwaat, wa qaala wuxuu ihi rafcuhu, koryeeliday kor yeeleen bacdu ruwaati, fawahmun. Rawaahu Malik iyo Albayhaqiy wa qaala rafacahu bacdu ruwaat oo fawahima, saas weeye. Wa qaala wuxuu ihi rafacahu, waxaa rafciyey, ka dhigay xadiisku waa mawquuf oo nahaa Cumaru baa inoo qoran, Cumar baa nahiyey, laakiin Cumar baa yidhi, laakiin sida raajixa waxa weeye rafcu maaratay rafacahu bacdu ruwaat, ruwaadda barhkood baa ayaa nebiga u tiiriyey xadiiska, laakiin arrinkaasina fawahimun, fawahim maarata fawahima kaasi kuwa yani u rafciyey way wahmiyeen arrin maaratay. Sida raajixa wey xadiisku waa mawquuf calaa Cumar, saasaanu Calaamat Albani ku tasiixiyey kutubtiisa qaar sida Irwaa Lqaliilka. Cabdilxaq Ishbiili baa isna uga horreeyey aimo badan inuu xadiisku mawquuf yahay. Ibn Xajar Casqalaani baa ka mid oo waa kan soo raray ee xadiiska isagu maarata inoogu sheegay. Can Jaabir radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahayn nabiicu qaar iibiya saraariina, addoomahayaga, dumarka addoomahayaga saraariina. Kunnaa waxaanu ahayn nabiicu qaar iibiya saraariina ummahaati awlaad. Waayahay. Wanabiyu, nebiga oo xayun laa yaraa bidalika ba'san. Waayahay. Rawaahu Nisaa ibnu Maaja waay Daaraqudni sax. Waayahay. Saraarina macnaheedu waxa weeyaan addoomaha weeye, jaariyat lmamluuka. Waayahay.
Hadda iikaadi aan shaarix wuxuu yidhi arka. Yadullu buu yihi, wuxuu ku tusinayaa, waa sharxaan idin akhriyaya. Yadullu atharu Cumar umahaati alawlaad, awlaadda hooyooyinka dhale addooma inaan la iibin karin ay xaaraan tahay. Wa taxriimu naqli wasiila sawaan kaana baycan aw hibatan aw irthan, lama dhaxli karo, lama iibin karo, lama hibeyn karo. Wa inamaa tabqa umulwalad. Waayahay. Amaa xadiisu Jaabir, waa xadiiskan imanka. Amaa xadiisu Jaabir buu sheekhu yidhi, fayadullu calaa jawaasi beyci ummahaati alawlaad, in hooyooyin dhalay caruurta, hooyooyinka addooma ah ee ragga carruurta u dhalay in la gadi karo buu xadiiskan inoo sheegaya. Wanabiyu nebiguna yaclamu dalika, wuu ogaa, wa yuqiruhum caleyh. Lidaalika labada xadiis way iska hor imanayaan, atharka Cumar iyo xadiiskan Jaabir ee leh waxaanu ahayn kunaa addoomaha yaga, jawaarida dumarka yagaanu iibin jiray oo maxay ah ummahaati alawlaad, hooyooyinka caruurta u dhalay ragga xorta ah. Nebiguna wuu jiray waxba. Xadiiska Nisaa iyo Ibnu Maajiya, Daaraqudni baa wariyey, Ibnu Xibaan baana tasxiixiyey, Calaamat Alalbani wuxuu ku tasxiixiyey fi silsilati axaadiis saxiixa iyo wa axaadiis albuyuuc wa saxiixu Ibni Maaja iyo saxiixu Nisaa, waxaasoo dhan buu ku tasxiixiyey. Waaye jumhuurku haddaba labada xadiiskee bay qaateen? Way iska soo horjeedaan labada xadiis. Jumhuur lculamaa akhaduu bima nahaa canhu Cumar, culimadu waxay ku camal faleen xadiiska Cumar ibnu Khadaab ayay ku camal faleen ee atharka ah, waa kow. Waactabaruuhu ijmaacan min asaxaaba, maxaa yeelay waxaa ku ijmaacay saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Wa ayaduu bima rawaahu Axmed wibni Maaja walxaakim ana nabiya, nebigu sal ly slam, qaala: ayuma imra'atin waladat. Nebiga xadiis bay ka soo saareen Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii, uu yihi nebigu: gabadh kasta oo waladad u dhasha min sayidihaa, odaygeeda sayidkeeda iskale u dhasha ilmo, fa hiya muctaqatun, waa mid la xoreeyey, burin gadaal laga xoreeyey. Xadiiskaasna wuu sugan yahay. Marka xadiiskan iyo xadiiska Cumar ayay iswaafajiyeen. Waajaabuu can xadiisi Jaabir, xadiiskan Jaabiree leh addoomaha caruurta noo dhala ee gabdhaha baanu iibin jiray nebigoo nool, mujarad iqraarun calaa ficlin, ficil qura ayuu iqraariyey, ayuu sugay. Wa waqtuhu, waqtiga ficilkaasna laa yucrafu, la garan maayo bitaxdiid. Wa tadaraqa ilayhi alixtimaal. Marka waxaa dhici karta markanuu leeyahay nebiga oo nool baanu dumarka caruurta noo dhala, waxaa dhici karta inay waqtigii hore islaamka tahay, ila waqti rasmiya lama sheegin. Laakiin axaadiistan bixiyey, Cumarna amar buu bixiyey, Cumarna nebiguu koogi. Nebigana qowlkiisu muxuu yahay? Wuxuu nin kasta oo gabadhi ay ilmo u dhasho oo addooni, waxa weeyaan waxay noqonaysaayo marka uu ninkaasi dhinto way xoroobaysaa. Rasuulka baa amarkaa bixiyey. Marka Cumarna wuu ku camal falay. Marka xadiiskan mudlaqa ah, ila xadiis way kala horreysay, waxaa laga yaabaa intii aan ka hor inay ahayd. Marka xadiisku Jaabir horreeyey, kan dambena dambeeyey. Sidaa daraaddeed baa axaadiista Cumar iyo saareen ayay qaateen. Allahu mustacaan. Xadiiskan kale, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala rasuulku wuxuu nahiyey can bayci lilmaa, nebigu wuxuu xaaraantimeeyoo diiday in la iibiyo biyaha dheeraadka ah. Can beyci in la gado fadlilmaa, biyaha dheeraadka ah. Ha, maxaa dhacay? Ardayda maxay leeyihin? Ma mid baa ayaa maxaa dhacay? Allahuma mustacaan. Waayahay, allahuma mustacaan. Waayahay, dhib ma laha. Wuxuu yidhi nahaa rasuulu sal slam can beyci fadli ilmaa, biyaha dheeraadka ma la gadi karaa? Jawaabtu waa maya, lama gadi karo.
Rawaahu Muslim. Marka biyaha labaa loo qaybiyaa. Biyo tacabgalay, nin baa berked qotay, ceel buu qotay, webi buu biyo ka soo jiiday, balli buu qotay oo biyuu ka soo saaray, mishiinuu ku rakibay, tacab baa ka galay, wuu gadi karaa ilay kaasi tacab baa ka galay. Laakiin biyaha la diidaya waa maxay? Biyaha cirka lama kala leh, oo kuwa webiga lama kala leh, oo kuwa isha ilaha dareeraya Ilaahay leh lama kala leh. Marka can beyci fadlilmaa, biyaha dheeraadkaa sidaa horta looma kala leh. Rawahu Muslim. Waxaa kale oo iyana mamnuuc ah nin meel cidlaa maraya oo biyo u dhimanaya aanu u dhimanahayn haysta, isagana xadiiskaas macnahaasna waa lagu xambaaraya. Wazaada fi riwaaya wa can beyci diraabi ljamal. Waxaa kaloo nebigu nahiyey in la iibiyo awrka, maxaan ku dhaha, abaahadiisa. Macnaha awrkiibaa qooqay, nin buu tegay, wuxuu awrkaagan qooqani geel hay abaahayo, lacagtanna hoo, waa xaaraam. Orgigaagaa qooqani riyaa hay orgeeyo, waa xaaraam. Wankaagaa sumalkii idaahay, maxaan ku dhahay, maaratay idaha, maaratay, maxaan ku dhahdaa, idahaygabaa oslaye, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maaqan luqada af Soomaaliga maxaa loo isticmaalaa? Awrka abaaha loo isticmaalaa, riyahana orgiga orgeyn baa loo isticmaalaa. Idahana waxaa la yidhaahdaa, idaha marka sumalka lagu sii daayo iyana kelmad bay leedahay af Soomaaliya, kelmad af Soomaaliya bay leedahay. Af Soomaaliga kitaabka waxaan u dhigaa maaha inaa kitaabka qura barataan, inaa afka ka barataan baan doonaya. Marka sumalka marka idaha lagu sii daayo maxaa la odhan jiray? Allahu akbar. Awrku geela wuu abaahiyaa, orgiguna riyaha wuu orgeeyaa. Waayahay, sumalkuna idaha. Bal qof i xasuusin kara halkaa maku soo qori karaa, mise waxaa wada tihiin jiilka dambe? Waayahay. Kelmad bay leedahay, qofkii garanaya soo qor, bal qofkii garanaya soo qor, Ilahay idin barakeeye. Allahu mustacaan. Waaye, calaa kulli xaal awrka iyo orgiga iyo sumalka qoodha markay xoolaha maaratay saasoo kale samaynayaan in la gadaa waa xaaraam, lama ogola. Waayahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar: nahaa rasuulku wuxuu nahiyey can casbi alfaxli, awrka casbigiisa. Casbigu waxa weyan waa biyaha awrka. Nebigu awrka biyihiisa in la kala gato, geela loo gado, waa isla mid, waa aabaahadii awrka, lama ogola. Rawahu Albukhaariy. Waxaasoo dhami waa xaaraan weeye. Waayahay. Xabal alxabala xadiiskan aan iskaga daro. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuulku sal ly sl naha, wuxuu nahiyey can beyci alxabal alxabala, beyca loo yaqaano xabalilxabla. Oo waa maxay xabal xabl? Waxa weye isaga wuxuu ahaa beycan, beyc buu ahaa yabtaacuhu ay kala gadan jireen ahluljaahiliya, dadkii jaahiliyiintaha baa kala gadan jiray. Kaana wuxuu ahaa alrajulu ninku yabtaacu wuxuu gadan jiray aljuzuura, geeli buu gadan jiray, ilaa an tuntaja naaqa, hal riman oo caloosha neef ku sida, hal riman oo caloosha ku sida neef ayuu soo iibsanayaa. Markaasaa muxuu odhanayaa? Yabtaacu wuxuu gadanayaa aljuzuura, hashi ama geeli, ilaa an tuntanja, ilaa ay dhasho annaaqatu. Wuxuu odhanayaa hashaasi neefkay dhasho, uma dabadeedna neefkaa dhashay markuu 4 jir gaadho ee awrku abaahiyo, ee uma iyana tuntaju ay dhasho allatii tii fi badniha caloosheeda ku jirtay. Muxuu odhanayaa? Hashan riman anaa kaa iibsaday, laakiin hashan riman iyo neefkay uurka ku sido iyo neefkaa uurka ku sidaa markuu weynaado ee awrku abaahiyo ee iyana ilmahay dhashaa, haa, ilmaha kale ay dhasho, intaas in leeg hashaasi hadday joogayso Lacagteedu waa taa. Ninkan hasha lihi inuu hashan imika iibiyo, ilmahay ku sidana inay nabad ku dhali doonto, taa nabadday ku dhashay inay 4 jir gaari doonto, 4 jir awrku inuu ku abaahin doono, ilmaha uurkeeda ka soo bixi doona afartaa da'ood hashan uu iibsaday imika kow ku dhex jirta laba, taas in la abaahiyo da'da afraad ay dhasho, ilaa hashiima ku iibsaday kow neef bay uurka ku sidaa, kaa uurka ku sidaana inay haddana la abaahiyo neef kala dhasho, 3 da'ood inuu yidhaahdo anaa damaano qaadaya lacagtanay si hashana hayso. Waa marka nebigu waa la nahiyey sal xabal alxabla baa la dhahdaa. Muttafaqun caleyh wa lafdun lilbukhaariy, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam wa axkam, wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun. Jazakum allahu khayr. Sheergareeya intay ka bixin dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Xalayna ka raalli ahaada, waan soo geli kari waayo, xoogaa maaratay baa igu yimi. Marka habeen habeenka dee maadaama aynu wiig o dhan akhrino, habeen habeenkaasoo kale raalli ahaada, Ilahay idin barakeeyo. Kutubtana dhegeysta, kana soo faa'iideysta. Khayr Allah idin siiyo.